أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Dadkaanu ay yihiin dad oo mudlaqa tasaruf ay yihiin wax dhexlaaya, laakiin waxaan khilaaf ku jirin haddii dadkaanu aysan ahaynin mudlaqa tasaruf aysan ahaynin ama dadaa mudlaqa tasaruf ahayn iyo dad kale isugu jiraan. Hal qof hadduu ku jiro oo markaasi oo sabiyaho oo markaasi mudlaqa tasaruf aan ahayn, waxa weeye wax laga bixi kara ma jirto, saasay noqonaysaa iyada. Alla markaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii xadara alqismata qaybta ay soo xaadiraan ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba howdha Ilaahay oo miman laa yaris weeye oo dadaan wax dhexlayn ah, iyo walyataamaa agoontii owdha Ilaahay, iyo walmasaakiinu masaakiinti, farsuquuhum ka arsuqa minhu maalkaasow dha Ilaahay shay ha laga siiyo. Waa qabla alqismaa layidhi. Ilaan hadda xoolihii haddii la dhaxlo qof walba wixiisa asaa yeelanaya, taas hadda waxaa weeye dadkan maha soo xaadiray iyo qeyrkoodaba qofku markuu wixiisa yeesho oo mudlaqa tasaruf iyo wixiisa saw raba u bixin karaa. Ee hadda markaan waa qabla alqismaa layidhi, xukunkuna waa sida hadda aan soo sheegayna. Waquuluu u dhahow dha Ilaahay dadkiinaan owliyada lahum kuwaas u dhahow dha Ilaahay, haddii warasadu waxaa weeye dad yaryar ay yihiin dadka wax dhexlaaya, qowlan qowl u dhaha qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan. Masalan ba waxaa weeye in loo cudur daaraa weeye oo la yidhaahdo annagu maalkan iskama lihin, carruur agooma ayaa iskale in la yidhaahdo. Jalaaleynku hadda waxa uu leeyahay qiila inahu mansuukhun wa qiila laa, waa mansuukh, qolana waa mayay tiri, laakiin dadka ayaa iska fuudaystay. Marka amarkan waa amru nadbi, waxaa qaba Ibnu Cabaas ayaa qaba. Ibnu Cabaas riwaayadtiisa maaragtay saasaa mar lagu wariyaa, laakiin sida Ibnu Cabaas qabo asaga waxa weye waa waajib uu leeyahy. Culummada kaleo saxaabada iyo ragga kaleo aimadaana waxay qabaanoo badan inuu amru nadbi uu yahay, laakiin casi kastoo la yidhaahdaba sida hadda aan soo sheegayna ayaa wax loo kala qaadaya. Walyakhsha aladiina wdha Ilaahay kuwa ha cabsadaano low goor tarakuu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur licaafan oo taag daran khaafu uu cabsa lahay calayhim korkooda uu cabsa lahay. Falyattaqullaaha allaha ka cabsadaanow dha Ilaahay kuwaas, walyaquuluu hana ugu qowlaano meyidka qowlan qowl qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Dadka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa owliyada ah oo markii waxaa weeye dadka kaleentood oo dhimanaya markii meydku uu ku soo xaadiro inay markaasi masalanba ayagana ay hadal wanaagsan u yidhaahdaan, owlaadoodana waxaa weeye ay dhaqaaleeyaan baa la doonayaa. Marka alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaano, liyakhaf cala alyataama weeye. Walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaanow dha Ilaahay low goor tarakuu ayagu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda bacda mowtihim weeye duriyatan carruur ay ugaga tegi lahaayeen licaafan oo taag daran, owlaad markaasi yaryaroo agooma weeye, khaafu u cabsa lahay calayhim korkooda oo owlaadooda liyac ugaga cabsa lahay. Falyattaqullaha allaha ka cabsadaanow dha Ilaahay. Agoonta markaasi waxa weeye dadka kale ay ka tageen Ilaahay ha ugaga baqaano oo agoontaas ha ula yimaadiino waxay jecel yihiin in ayaga carruurtooda lagu sameeyo bacda mowdkooda. Carruurta masalanba waxaa weeye agoonta ah oo dadkaasu ay ka tageen si wanaag ah ha ula yimaadiino weeye, sidii ayagu ay jeclaa lahaayeen in waxaa weeye carruurtooda waxa weeye loo dhaqaaleeyo bacda mowdkooda. Oo waxaa la rabaa saad ilmahaaga ugu nixi laheeday bacda mowdkaaga inaa ilmaha kaloo agoonta adigu naxdaa la doonayaa. Falyattaqullaaha allaha ka cabsadaanow dha Ilaahay fii amri lyataama weye. Walyaquuluu ha ugu qowlaano meyidkaasne, meyidkaada waxa weeye qofku intuusan dhimanin weeye. Walyaquuluu ha ugu qowlaanow dha Ilaahay qowlan qowl qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Masalanba waxaa weeye inay amraan qofkaan dhimanaaya inuu sadaqaysto biduuni sulusi weeye, maalka suluskiisa wax ka yar weeye, baaqigana waxaa weeye warasada ugaga tago weeye, ayagoo ceyrana markaasi ilmihiisa uusan ka tegin, sida markaasi bacdul axaadiis ku soo aroortay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walyaquuluu ha ugu qowlaana meyidka qowlan qowl ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab haw dha Ilaahay. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaayow dha Ilaahay amwaalal yataama agoonta maalkeeda cunaaya, dulman dulmi ku cunaayow dha Ilaahay, oo waxa weeye si kayru xaqa ku cunaaya. Innamaa in kaleeta maahine ya'kuluuna kuwaas way cunayaan fii buduunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naara ayay cunayaan. Wasayaslowna waxayna geli doonaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala saciira, naarta saciiro la yidhaah ayay geli doonaan. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay umuurul aytaam iyo amwaashoodii markii laga soo warramay, ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa agoontaas maalkeeda qofka xaqdarra ku cuna in markaasi waciid adag oo u sugnaaday ayaa Ilaahay ka warramaya. Marka waxaa weeye aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi nin oo maaragtay ka mid ahay niman la yidhaha Bani Qadfaan ayay aayaddaani kusoo degtaa, waase caam xukunkeedu weeye. Ninkaas waxaa la yidhi walaalkiisaa dhintay baa layidhi. Walaalkiis markuu dhintay wuxuu ka tegaa layidhi canug yatiima ayuu ka tegaa layidhi. Marka waxaa weeye canugii maalkiisa ayuu cunay baa layidhi, oo isagoo canuga adeero ah ayuu maalkiisi ka cunay baa layidhi. Macnuhuna waxaa weeyaa layidhi maalka agoonta waxaa weeye ha talfina ayaa loola jeedaa. Hadda tacbiirkan agliga laga cabiray waxa weeye markaasi waa iska majaasaa layidhi, ee waxaa loola jeedaa talaf in lagu sameeyo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda dulman dulmi ku cunaw dha Ilaahay. Dulmantaan macnaha waxaa iska muxtamalahaa layidhi in mafcuulu liajlihi ay noqoto, ey liajli dulmi weeye, dulmi daraaddiisa kuwa ay cunaayo weeye. Waxay kaloo ixtimaashahaa layidhi in macnaha la xaaleeyo ya'kuluunaas laga xaaleeyo, xaala kownil agli la yidhaahdo dulman la yidhaahdo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda cunaaya dulman dulmi ku cunaw dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Inamaa in kaleeta maahine ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeeday cunaan Ilaahay. Fii butuunihimta waxaa weye fii mil'i butuunihim weeye, calooshooda muggeedaa loola jeedaa, naaran oo naarahay cunaayaan weeye. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala inamaa ya'kuluun way jumladan waxaa weeye khabaru ina aluulaa weeye. Agligan hadda waxaa looga cabiraa majaas ahaan weeye, biictibaari maa ya-uulu ilayhi weeye, ama macnuhu waxa weye ya'kuluuna bisaabi naar weeye, naar sababkeeda ayay cunaayaan. Oo cunidan markaasi bikayri xaqa waxay keenaysaa naar inay sabab ugugu noqoto. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay ya'kuluuna waxay cunayaan fii butuunihim ow dha Ilaahay fii mil'i butuunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naar ah. Oo waxaas ay cunaayaan waxa weeye calooshooday naaray ku shubanayaan caloosha. Hadda waxaa weeye calooshooda muggeeda waxa loo yidhi naarta yaa maalinta qiyaamo calooshooda buuxin doonta weeye. Marka hadda waxaa weeye waciid adag ayaa maalka agoonka ku soo arooray. Waxaa loo baahan yahay in laga dhowrsado, maxaa yeele hadda waxaa la yidhi in dulman ayuu dha Ilaahay. Hadda wixii markaasi dulmi aanan ahaynin, tii hadda aayadihii hadda aynu soo maraynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay oo kayfiyada maalka agoonka qofna uu uga dhowrsanayo, ninkii qaniya ha ka dhowrsado layidhi, ninkii faqiirna falyakul bilmacruufi, wixii noocaas oo kalaahi waxa weeye waaba Ilaahay waa nooga soo warramay. Laakiin waxaa loo jeedaa si dulmi ah oo bikayri sharci ah qofkii ku cuna ayaa waciidkan adagaa ku dhacayaa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innamaa ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim fii mil'i butuunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naar ah, calooshooday naar ka buuxsanayaan buu dha Ilaahay. Wasayaslowna waxayna geli doonaan mustaqbalkow dha Ilaahay saciira, naarta saciire la yidhaahda, naar oo shadiida ah oy ku gubanayaan ayay geli doonaan buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda waciid adag ayaa ku soo arooraa layidhi. Alxaasil waxaa la yidhi waxaa la leeyahay qofkan waxaa weeye waxaan hadduu sameeyo hadduusan ka towbo keenin naar saciiraa ayuu gelayaa layidhi, naar saciiraa ayuu gelayaa.
Maxaa yeele waxaa la weriyey maaragtay qofka maalka yatiimka cuna maalinta qiyaamo waa lasoo bixinahaa layidhi, yubcasu yowma alqiyaamati waddukhaanu yakhruju min qabrihi. Maalinta qiyaamaha lasoo bixinayaa asagoo qiiq ou qabrigiisa ka baxaayo, wa min famihi afkiisana uu ka baxaayo, wa anfihi sankiisa uu ka baxaayo, wa udunayhi labadiisa dhegood uu ka baxaayo, wa caynayhi labadiisa indhood uu ka baxaayo. Intaas waxaa weeye qiiq isagoo uu ka baxaayo ayaa maalinta qiyaamaha maxsharka la keenahaa layidhi. Fa yacrifu nnaasu, dadku waxay garanayaan annahu kaana ya'kulu maala alyatiim fi dunya, qofkan waxa weeye inuu maalka yatiimka adduunyada uu ku cuni jiray oo xaqdarro uu ku cuni jiray ayaa cid walboo maxsharka qiyaamada joogta ayay u garanaysaa. Marka waxa weeye waciid adag ayaa ku soo arooray, maxaa yeelay agoontu markay yaryar yihiin waa dadaan markaasi tasaruf aan lahayn, waana dad iska ducafa ah. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisane oo dhanba xaqooda in la iska ilaaliyaa la doonayaa. Laakiin macnaha agoontu waa markaasi sii ziyaado, maxaa yeele ayaga hadda waxaa sidaas loogu siyaadinaayo ayagu awood iyo tasaruf midna ma laha. Qofki waxooda cunaayo xaqdarro ku cunaayo iskama celi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintaahu inay maaragtay ka dhowrsadaan oo iska ilaaliyaan wixii xaqdarro ah oo Ilaahay addoomankiisa, gaar ahaan kuwaas maaragtay aytaamta ah, waxooda in markaasi la iska ilaaliyo, si waxaa weeye waciidkaas adag markaasi la yskagaga ilaaliyo, oon hadhow maalinta qiyaamo aan markaasi khatar lagu gelin oo aan markaas sidaa lagu sifoobin ayaa la doonayaa. Haddana hadda sida Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala, dulman ayaa la yidhi. Dulman marka waxaa laga ixtiraasayaa marka waxa weeye si oo xaq ah, sida xaqaana waxa weeye Ilaahay horeu noogu soo bayaaniyo, aayadihii hore ayaynu kusoo marnay. Marka waxaa la ogaanayaa wixii markaasi dulmi ah in waciidkan adag uu keenaayo. Qofku marka waxaa la yidhi hadduu xallisho oo bannaysto wax Ilaahay xarimoo la bannaystoo dhanba, haddii waxay keenayaan kufri bay keenayaan. Wax Ilaahay xarimay qofku markuu xalaalaysto waa ku gaaloobayaa, maxaa yeele shaaric oo aan alle ahayn buu noqonayaa oo wax jidaynaya ayuu noqonayaa. Haddii waxa weeye isagoon markaasi xallilan ou cuno oy markaasi macsi ay ka noqotone, haddii uusan ka toobo keenin, waxa weeye taxtalmashii uu ku jiraa oo khatar inuu ku galo ayaa dhici karaysa. Haddii uu ka toobo keenane oo wixii saas uu ku sameeyey uu celiyo, waxa weeye oo xuquuqda uu iska celiyo, markaas iyadana waxa weeye fa khayrun ay noqonaysaa. Oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu yow dhah nabigu calayhi salaatu salaam. Qofkii maaragtay toobo keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo noqday kaman laa demba lahu wey. Mar hadday xuquuqunaas yihiinne, hadda waxa weeye insha Allahu tacaala meelo kale aan ku sheegi doonaa qur-aankee waxa weeye.